Madaxweynaha hadda haya talada Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay suurtagalnimada haddii uu markiisii afraad isku soo sharaxayo xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi bixiyey ayaa shaki geliyey inuu ku tartamo doorashada dhacaysa 2026-ka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay inuusan weli go'aan ka gaarin inuu mar kale isu soo taago xilka madaxtinimo ee Soomaaliya markiisii afraad doorashada dhacaysa 2026-ka, balse wuxuu xusay in hadda mudnaanta koowaad taa cagsigeeda uu siinayo sugidda nabadgelyada Soomaaliya, kobcinta dhaqaalaha iyo dib u soo celinta dimuqraadiyadda dalka. Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi siiyey warbaahin laga leeyahay Kenya oo la yidhaahdo Nation Media ayaa sheegay in amniga caasimadda Muqdisho si weyn u soo hagaagay tan iyo markii uu mar labaad xafiiska la wareegay 2022-kii, xilli uu dalku wajahayo caqabado badan oo dhinaca amniga iyo siyaasadda ah. Waxaan doonayaa inaan hagaajiyo xaaladda ammaan ee Soomaaliya, tan dariskeenna sida Kenya iyo cid kasta oo kale oo rabta inay nala shaqayso, ha ahaata Maraykanka ama shirkadahooda gaarka ah, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Amniga Muqdisho si weyn ayuu u soo hagaagayay tan iyo 2022 markii aan xafiiska la wareegay. Waxaan la kulmi jirnay qaraxyo ku dhowaad bil walba, laakiin hadda si aan caadi ahayn ayay u yaraadeen, sidaas waxaa yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa tilmaamay in isbedelada dhanka amniga ay horseedeen kobac dhaqaale iyo mid dhisme oo laga dareemaya caasimadda, isagoo tusaale u soo qaatay suuqa ganacsiga oo sii fidaya. Inkastoo aanu si cad u sheegin inuu tartanka ku jiri doono, haddana wuxuu carabka ku adkeeyey in go'aankaas uu ku xidhan yahay xaaladda siyaasadeed marka la gaara xilliga doorashada. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa sidoo kale sheegay in waxqabadkiisa ugu weyn muddadii uu xafiiska jooga ay tahay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo dagaalka lagu doonayay in dalka looga hirgeliyo doorasho qof iyo coda, taasoo uu sheegay inay tahay tiirdhexaadka siyaasaddiisa. Madaxweynaha ayaa sidoo kale xusay inuu si shakhsiya u booqday jiidaha hore ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, isagoo sidoo kale sheegay in ciidamada dowladda ay xureeyeen ku dhowaad 80 deegaan oo ku yaalla dhulka miyiga ah. Hadalka Madaxweyne Xasan Sheikh ee ah inuusan weli go'aan ka gaarin doorashada soo socota inuu ka qaybgelayo ayaa ku soo aadaysa iyada oo hadda doorasho qof iyo cod ah oo ay gadaal ka riicaysa Villa Soomaaliya diiwaangelinta codbixiyaasheeda ay ka socota magaalada Muqdisho, inkastoo dhinacyo mucaaradka iyo qaar ka mida dowlad goboleedyada ay qayb ka yihiin arrintaas ay si weyn u diidan yihiin. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.